Kitaab Jaamac hortiisa lagu maraysaa, soo maha?
Listen, anigu waxaan kuu sheegay listen.
Haddana waxaad iska dhigaysaa Shukriya Nimcaan inuu doodaysa, isaga laftarkiisa waad ceebeynaysaa.
Horta maad maqlaysaa walaal?
Inaad su-aasha xilligaa doonto.
Nimcaan Hilla cunug asaa dhalay, anaa aaminsanba.
Yarsug bay maqlaysaa Gurceelo inaada horta dhegeyso. Qof inaad waxaan meesha usoo qabsay waxaad horta inaadan ilmo yaroo Soomaaliyo ninkii dhalay, aabihii dhalay, ama hadda faraamiyuu dafir xalaala oo caadiya, qofka dhewaan xaaraan baan ka dhigaya oo zinaan ka dhigaya oo isagana wuu zinaysna baan leeyahay. Horta waxaan meel kala saar haada ma jirto.
Horta Edbiyo habeenada Edbiye, adiga laftirkaaga habeenada gabadha Ninka waa ka inkiray.
Habartan iminka meesha ka hadlaysaana ayadaa hoosteeda intan ka helaysa. Ayada ayada 10 garac hoosta ku haysata hadda saacadan oo 11 garac meelahan u joogaan oo reer Xamar u ah garuucdan iyo qurunkan iyo qasaabiirtan.
Gabadha waa lagu soo barooranaysa. Buugayo ba'ay.
Naa meel baad kaga timi idinkaa qarin iyo qushabaan iyo midgo iyo saqajaanimo waa iyo qurin meel kasta aad la fadhidaan, inaad ilmo guruuca oo meel kasta aad la fadhidaan idinkaa Muqdisho iyo qashinkaas la fadhiya. Laakiin gabadhan caadi baa loo guursaday, caadi baana loo qabay. Kii qabayna isagaa Hargeysa iman kari waayey, asagaana yidhi iqari. Habartan aad la hoos hordayso iyo qashinkan aad meel kasta la cararasaan iyo ilmaha saacadaas intaad bil rabaa intaad soo qabsaad leedahay ilma qaraca, adigaa qaracad lagu dhalay, bal car adiga aabbaha ku dhalay inuu ku dhalay.
Cayda jooji, cayda jooji.
Yaa dilqaxba waraab baa kugu salaamay adigana ninkaaga qol kale.
Muudka gal, muudka xigso. Ina adeertaa aa loogaga soo saaray ku aabala'aanad u barooranaysaanood qabiil iska daha dowladnimo inta isku soo sheegteen hal wiil oo maxaa la 32 jir aad ka cabaadaysaan oo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan la yidhaah. Dhammaantiin qoys iyo qabiil iyo dowlad idinkoo isku sheegay.
Naaflagaadaynin.
Naadee muudka naga gal, Yaasmiine, muudka iga gal.
Naa walaale, habeen wanaagsan.
Biyo laguma yidhaha, muudka iga gal. Baroora idin haysa adeer, anaana kule mana uu qabo, qasabna idinku kagama keenaysaa. Waa qabaa, ma ogtahay? Waad cabaadaysaan ku reer dhanoo wada cabaadayo, wada bukaan socda haatiin. Wax kaloo idiin samayn karaya ma aqaan inaad iska baroorta dee. Baroortaa idiin eg inaad baroorataan. Mana uu qabo, ma ku qasbaysaa? Maba qabo ku yidhi kaala sanka kasoo geli. Runtu waa xanuun badan tahay walaala. Hadday raaxaysata naagtii raaxaysataa, qalbadeeda waa inay ka fahantaa inay mas-uuliyaddeeda qaado. Maalintaa ninaan ku qabin aad la raaxaysataa, you are the responsible. Naftaada wixii kaaga yimaada adigaa mas-uulka ah. Soomaaliduna runta waa dhibtaa, waana xanuun badan tahay. Ninaan ku qabin maalinka sariir u seexato, wixii kaaga yimaada mas-uuliyadooda adigaa qaadaya. Marka hore Ilaahay kuu sheego, ku yidhi: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila." Halkaas buu kusoo goynayna. Walaala, ka fogaada faaxishada marka hore, albaabadeeda aad garaacaysaa. Qalbadan aniga yaan idin jibin, halkaa ha iisoo dhaafin.
Cabdilhal midaa kuu
Akhlaaq xumaaba ka Xamar, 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 xanuun Xamaraa ku dhacay. Qof Isaaqa hadduu hadlaa waa inuu Xamar ka soo hadlaa. Isaaqa ilmaad reer bukaan socdaad wada tihiin. Xamar Hawiye anaa kule garacya adiga laydinka dhalaa. Bil Rabadaanaa lagu jira, wallahi baana doonayni, billahi inaan idinku afuraa. Marka hore futada gabdhihiina ilaaliya, dabada gabdhihiina ilaalisin kaga baahan qashmiin iyo wada akhlaaqda daran leh, qabyaalad iyo xanuuna soconayaa tiin gebigiin. Anaa kule naag Dhulbaantaahu qabaa oo nasabkeeda iyo waaridkeed iyo aabaheed iyo adeerkeed laga doonto ka ilma dhalay. Siduu kana u sheeganaya, kana u inkiraya ilmihiisa oo dhan? Waa ka Facebooka soo dhigay. Muxuu soo dhigan waaya hadduu dhalay? Kaale ku qasaba sanka kaale kaga tala.
Naa waxaan ku weydiiyey, Shukri, su'aal ku weydiiyaa.
Runta waa xanuun badan tahay waryaada dee.
Naa runta waa xanuun baa ku celcelinaysaa.
Soo doonina nicda aniga.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad ummadda dhan u aflagaadaynaysaa? Like literally, maxaa reer dhan afka ku geliyey?
Muxuu asagu uma jeedin miyaa idbihi markuu ilaa Xamar sii gaarayay? Ma u jeedin miyaa? Yaasmin kugu muuqan dee hadda xabiibta, aniguna Hargeysa iyo wixii laalaan sheegto o dhan soo kama xiga dadka.
Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, kama xigtid isugu qabiilkaaga
Afkayguna anigana waa xor qalbi.
Ninkan aad u doodaysa ma kuu sheegaa? Ninkan aad u doodaysa, saas ugu doodaysa, Shukriye, meel horta ku geyn maayo. Waa nin Soomaaliyeed. Naagtii dhaqaaqdaba Nimcaan wuu daba dhaqaaqaa. Wallahi nasa Nimcaan u doodin oo bilahi nasa Nimcaan u doodin, mataqaanaa. Laakiin adigu inaad gabar islaameed, mataqaana, aad aflagaadayso oo dhahda sidan iyo lama guursanin iyo anaa ogdi, xagad caddeynta ku haysaa? Maada ogaa meesha isku bartay mase ada ogaa meesha isku guursadeen?
Anigu halkaasaan baka
Tan kale, maxaad nin uga tahay, maxaan dhahdaa, nin alaabtiisa uga tahay waardiye? Na ilan waxaa tahay the big speak misha tahay, Shukri. Wallahi nasansa kuuba malinin ba.
Mishi mahaya qalbi. Ninka ay leedahay waa ay qaba, halkaan ka soo fadhiisto uu sheegay inuusan qabin. Maxaa dadka dusha looga saaraya? Anaaba afkayga ka sheegay inuu Nimcaan afkiisa ka yidhi maba qabin.
Naan ku yidhi.
Kaale qasba idinku anaaba kule, anaaba kule afkiisa anaa ka haya.
Naan wuxuu ku sheegaa gabadhaas Gabadhaasi xabsigii ugu dambeeyey gashay.
Anaaba afkiisa ka haya. Facebook Snapkiisa waa ka
Anagu anaga ogeyn, asaa kasoo saaray, asagaa la socda, asaa la hadla, asaa dhul taagan, isagoo naa qaba gabadhaas rabaa.
Shushu Cabdimaqle,
Maxaa laga qaadaya?
Waxaas idinkaa laydin dhahaa.
Shushu ma maqlaysaa?
Nimcaan naagahu daba ordaa marka la yahay Nimcaan waa nin ragada naagta u dhigata waa dhabaya walaal, sida caadiga.
Aniga waxaan aaminsanahay Shushu ma maqle? Shushu, aniga waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac wiilka gabadha inuu ka dhalay.
Ninkayga buuriyadiisa sababtaan moobilka ugu haysanaya maxay tahay? Naa adduunya waa lagu waaweydiye. Na aniga waaban isqabnay, war baaban iska dhalaybe, maxaa buuriyadiisa moobilka ii geynaya? Labaaye astaqfir, wayban moobilkayga ugu haysanaya, weliba baaswarkayga laa ugu dhiibaya maanta. Hee hooyo.
Naayaahe, way ugu dhiibaya moobilkayga, weliba naago ugu dhiibaya moobilkayga aniga ay buryada ninkayga naaga u daawan karaan. Waay ninku anu qabay oo ilma iga dhalay, naagaha saaxiibada ninku miyuu qabay? Maxaa naagaha aniga saaxiibada ninkayga buryadiisa tusaya? Waay ninkii waaga kala tagnay, se buryadiisa maxaan usii haysanayaa? Maalintii hawshaydu xumaatay baaban iska dhilad gareeyay maaha. Maxaa ii dhigaya aniga buryadiisa moobilka ugu sidanaya? Allabaayna adduunka waa lagu baa. Waa aniga kuu sameynaya na adduunka waa lagu baay, wallaahi bilaa adduunka waa lagu baa, adduunka waa lagu baay, wallaahi bilaa adduunka waa lagu baa, adduunka waa lagu baa, adduunka waa lagu baa, wallaahi bilaa adduunyada waa lagu hoogo, waa lagu baa. Adduunyada iminka aynu joogno waa adduunyo si kala ilaa carruurta noo badbaadi, wallaahi bilaa adduunyada waa lagu baa. In maadeerayaal anu waan yaabanay, wallaahi bilaa. Dee amaanu fidida lasoo qarxiyey mama daawan be, laakiin nin aanu isqabno, ilma isku dhalay, ilmahayga aabihiya, maxaa buryadiisa moobilka iga gelinaya? Waa maalintan kala dhaqaaqnada wixii xitaa sawirro caadi haddaan iska hayno, iska normaal, waan iska tuuraya. Haddaan jilicsan moobilkeeda la isticmaalayaan ahayna, dee walaal macaan moobilkayga. Midda kale, sawiradeeda maxay password ugu xidhan weyday? Websitekeeda maxay password ugu xidhan weyday? Sawiradana meesha laga soo qaadayo maxay password ugu xidhan weyday? U gaaray iyada ila qofku moobilkiisa markuu iPhone sito waxa sirtiisa muhiimka ugu xidhan karaa password, ma fahantay? Oo wixiisa u xafidan karaa. Maxay u xafidan weyday? Wayba iyada waxaa isugu jiraan oo ninkeeda buuriyadiisa ku jirto, wayba naag ugu aamintay. Ninkaasna waa u khalday maalintu naagta ka dhaw doontay. Ee bas.